Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka Lamaanaha Qarniga Wad, maanta martiyaa noo ah.
Soo Dhawaada asxaabe, waa idin salaamna meel kastoo dunida dacaladeed ka joogtaan. Waxaan idin leenahay soo dhawaada. Meeshaa naga daawanaysiin waa Lamaanaha Qarniga One. Hadda waa idinkaase, waa gabadhii Hinda ahayd oo maanta u imaatay Iftin.
Maasha Allah.
Haddee waa idinkaase asxaabay, maanta maxaa idiin wadnaahe? Waa kas aniga Hindo meeshaana cabaar ku sheekaysanay oo ku qaraxaysanay. Kadib waxaanba go'aansanabo hadda inaa alaabihii aan soo doontay aa idinka dabageeyo. Dalab badanaa soo qaaday oo maxaa la dhahay, laydhahay Hindo ka doon, xaafadeen anaka aaday u fog tahay. Marka dalabkaasaa soo doonay. Maadaama aan dalabki soo doonay, waxaan dhahay Hindo, maadaama aan dalabkii soo doonay, aan ka dabageyna asxaabta. Haye, waa kaase Hindo.
Haa, abaayo Iftin waxay soo doonatay, tusi waxaa soo doonatay.
Maanta waxaa soo doonay kan, waa ujeedin mo asxaabe.
Haa, wuxuu uroon yahay.
Wuxuu u roon yahay indhaha, dadka dhafra, dadka shaqeeya maalintii oo dhan waxaa kugu dhacaya dabeel ama fuumbi sidaa u taqaanid. Meeshaaneet waxaa kaa fuuleysa madow, inta dhan waxay kugu noqonaysaa godgod. Waxaasoo dhan ay u fiican yihiin, aa marsanaysaa, waa ku masaajeyne. Kaala arag, inaba qofaan laga sheekeyn karinaa noqonaysaa. Oo kaala arag hay eh, gabdho badanaa iisoo dirsadeen oo xaafadeena degana usoo doonay. Waa idinkaase asxaabe. Hinda Habi oo yaalaa dukaankeeda Hinda Beauty.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waa idinkaas.
Abaayo waa inii sheegtay. Maxaa kaloo kusoo kordhiyay baalkan?
Kadabageykan.
Wuxuu fiican yahay dadka afkooda uraayo oo mar ee daqiiqado markay joogaan afkoodan aad u uro, dadka goosaha laga haayo, dadka ciridka xanuunayo markay cadaysanayaan dhiigga ka imaado, intaas dhan uu fiican yahay. Baalkan waa koligeed camal waayo.
Asxaabay, dad ma ahan Calishaan oo adi nadaafad la-aan oo afka kula ura ma ahan.
Ma ahan.
Waxaa jira dad jiran oo meeshaan oo kale waxaa jiro wax la dhaho yirid oo kale. Qofka markay qabto afkeeda wuu soo shiraa, adoo qofka bili-aadanka kaloo afkiisa carfaya ka nadaafad badan oo haddana oo afkii semberi soo shiiraa. Kanoo kalea isticmaalaya, sida Colgate kale u isticmaalaysaa. Goosahoo kale dad waxaa jira markay cadaysadaan oo kale dhiig oo ka imaanayo, cadaga dhiig ka keenayo ilkaha. Dad maxaa la dhahayay geedka, maxaa la magaciisa, ciridka oo kale oo sikaday Oo infection iyo waxaas oo ka qaaday.
Ciridka oo kale ka buko, haa.
Waxaa geedkaana uroon, waxaasoo dhan wuu kaa saacideynaa. Waa sida Colgate oo kale. Waxaan filayaa inaa ujeedin oo si fiican aa u arki doontiin insha Allah. Waxyaabaha aan soo doono kamid yahay isagane waa kaasee hala arka asxaabe.
Ka Faa'iideysta, ka Faa'iideysi wacan.
Laga faa'iideysi wacan.
Waxaan kaloo abaayo soo doonatay Iftin seebuuntan. Inta badan gabdhaha kastamkayga way yaqaanaan, gabdho badana iga soo doontay. Waa ujeedaan, haddii xusulada madmadow kaaga jiro, haddii oo kilkilaha Madmadow kaaga jiro, labada hoose dhexdooda kastuumada markaa xiranaysid, hadaad madmadow mise wasaq kaa lahaato, inta baa ku dhaqaysaa.
Shaqfalaha kale. Kaala aragi kaa dhigee nal iyo rubi.
Asxaabta Badnaan way yaqaanaan, way gataan. Abaayo Iftinna hadday soo doonatay, meesha aada u fiican yahay.
Kaala arag waaye. Anagoo maanta dhan waa huursan tahay, suuqleeyaad tahay, maxaa la dhahay, madmadow iyo waxaas qasab waa imaanaya meesha, waa huurto, waxaasoo dhan ay kaa nadiifine. Nadaafaduna waa iimaanka barkiisa Allah. Ha lagu dadaalay.
Maasha Allah. Fitamiinadan waa kuwa fitamiin E.
Waa fitamiin E.
Waa fitamiinka wejiga u fiican. Asagoo biyihiisa waa haynaa, asagoo kareemka waayo, waa marsanaysaa wejiga madmadow hadaa leedihid, haddii oo wejiga nabaryo yar kaaga yaalo, haddii wejigaaga girigir waxyaalo uu leeyahay dhan wuu kaa saacideynaa. Fitamiinkan wejiga aad ugu fiican yahay.
Uuna kobcinaya.
Haa, wuuna kobcinaya. Waa fitamiin E waaye. Dadka waxaa loogu talagalay
Qofkii taqaanaa taqaanaa, qofka aqoona haddaa la baraa.
Hadaa la baraa. Dadka waxaa loogu talagalay dareyga ah oo wejigooda saliid aan lahayn oo qax qaleelka ah aa loogu talagalay. Waxyaal hadaa gacanta ku marsatid, kareen yar oo ku darsan kartaa, wax dhib ma keenaayo.
Wax kaloo kaa dhigayaan ku dheh.
Wax kaloo aad iyo aad u fiican yahay.
Si fiican waa u arki kartiin Hinda Beauty oo yaala asxaabe. Waa soo doonan kartiin. Ani waa igala soo xiriiri kartiin, waa idin keenaa.
Dukaanka Lamaanaha Iftin waa ka heli kartiin.
Haddaba dad badanaa dalab usoo doonay. Waa kaase aan usoo doono, u adeegi rabaa insha Allah, waana idin tusi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Meesha kama marno kareenka Hinda Beauty.
Waa kane Alaabtaneed iska fiire, wixii fool bilaaya leh iska fiire.
Hinda Beauty.
Hinda Beauty magacka maskiin maamuulna moole u qabtaa.
Waa kaas walaashiina anii dhamaystay Iftin walaasheen, maasha Allah. Malab ku samaysan yahay iyo loos, waa natural waaye, waa kareen natural oo gabdhaha qaarkood qaybna kiimikay jecel yihiin, qaybna natural.
Saas.
Hadda aad maxaa usoo kala qaaday gabdhaha?
Anigu qaab dadna kiimikay soo dalbadeen, dadna alaabahanay soo dalbadeen.
Soo Dalbadeen.
Marka dadka kan soo dalbadaa badan, maadaama dadka ay rabaan Naturalka ay jecel yihiin.
Naturalka. Asigoo body ah iyo asigoo face ah.
Hadda kiimikadii waa laga tagay.
Kan oo bodyga ah oo ujeedaan, facekan waa liin iyo orfeero ka samaysan yahay. Wejiga haddaa madmadow ku leedihid, haddaa fiman ku leedihid, waxaas dhan wuu kaa baabi'inayaa.
Liish, Saas la isugu majaaseenay.
Saas haa. Dadka oo kiimika soo dalbadeen, maxay soo dalbadeen?
Noqon nacnac.
Kusi waxay soo dalbadeen.
Haddii liin tus amaanba ka daaya inta kayaan tusina waa soo rooraan dadka anaa aqaaneen.
Haa, inay soo rooraan oo is cadeeyaan oo wax
Yaa. Amaanba qarsadaa, amaanba qarsadaa, asxaabay.
Wac wac.
Wacwac allaa magacaba ka garo.
Maskiinka ma laha.
Yaa magacaba ka garo, asxaabay, wacwac. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay he haddaa marsitaan ku dhahay 3 days lacagtaada waa celis haddii aad ku noqon weyso jukulatini. Waxaan iga muuqdaa wacwac, soo ma jeedin, asxaabay?
Waxaa ujeedaa iftinsay u eg tahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Wax kale ma marsato, wacwac ay ku haysataa.
Aan ku dhahay yaa Wacwacaan ku dhahay, wacwac inaba wax la keeni kara maaha ku dhahay, body iyo face labadaba waa kana, iyagoo qiimo jaban oo ku raali geliya insha Allah lagaa siin doono, weji furan lagugu soo dhaweyn doono.
Asigoo body, asigoo face ah
Waxaan ku dhahay qaxwadaada lagu shubi doono, asxaabey.
Maasha Allah.
Hadda waa idinkaasi, hala soo yaaca, hala soo yaacaan ku dhahay. Meeshaan qaxwo iyo xaliib buskud hataa waa cunayaan ku dhahay, waa lagugu daraa. Free waa yaa.
Free waay, free.
Inaba caadi maaha ku dhahay.
Caadi waa fitamiinadii wejiga usoo laabanaynaa.
Caadi maaha.
Kan waa fitamiin dadka waxaa loogu talagalay saliidda leh. Aad marsidiisa kaliya ka helaysaa, bas inaa marsatid kaliya ka helaysaa.
Maasha Allah.
Wejigaaga soft oo ka dhigaya. Saliid hadaa leedid dhib ku geysanaya, saliid malaha, waa biyo camal. Wejigaa marsanaysaa, daqiiqada wejigaaga oo galaa, maasha Allah.
Kush kush.
Kushkushaa noqonaya.
Soo bood sirre dumis maqli jirteen. Kalna waano kana waa kana sharaxay.
Fitamiin waa asigana wejiga uu roon yahay. Labada qof oo marsan karaa, qofka saliidda leh iyo qofka haa, uu marsan karaa.
Iyo qofka dharayga labadaba.
Kareen wejiga u fiican waayo waa goojo oo wejiga u fiican oo asigana fitamiinada uu kamid yahay.
Maasha Allah waay.
Fitamiinada, fitamiino badan ahaynaa, asxaabteyda. Dhaladiis keliya iga gadanbo soo fiican tahay.
Se u qurux badan ta arag, hadiyad in lagu geeyo ku macaanta mistri. Wax kale waa.
Qofkaa jeceshihiid hadiyadda ugu geysidaa ku dhahay.
Maasha Allah. Walaa
Weligiis maku iloowaay. Haddana waa fitamiin wejiga aad ugu fiican waaye.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Allah, tabaaraka
Asxaabe, wax kasta waa laydinka soo dhisaan ku dhahay.
Sax.
Wax laydinka qariya iyo wax laydinka hagraday toona male.
Maba jiraanbo.
Islaamaha guriga jiifo, ala soo kac, ala soo kac, Hinda Beauty la iska soo xaadiriyo. Meeshuu ku yaala waa taqaaniin, wax laydiin sheegaya ma aha, asxaabey.
Sax.
Hay Hinda kana.
Kana waa fitamiin, waa asigana.
Asxaabe, waa fitamiin. Aniga fitamiinka ma aqaana, kii hore le aqaanaa, laakiin insha Allah anaa idiin soo tijaabinaa, idinkana imaadoo kaalaya ila tijaabiya, asla wala tijaabinaya.
Maasha Allah, asigana fitamiin waa wejiga.
Ani dhalooyinkaaba iga gadanba, asxaabe, walaa.
Haa, maasha Allah.
Yeah.
Dhalooyin qurux badan ay ku jiraan. Fitamiinada waxaa waaye wejiga u fiican.
Kaala arag waa, maasha Allah. Kaniini haddaa arki jirteen waa laga ilbaxay, asxaabay. Kaniini kana soo baxay, fitamiin waaye.
Biyahaasaa lagu haystaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maba ku dhibaayo buji iyo cirbad ii raadi iyo ma jirto.
Wax yaraa saas dhiisaa Wejigaa saas masaajeynay isla markaas oo ku dalaa.
Dhiijisa le waa saas. Kaala aragaa noqoni.
Waxa la isku cadeeyay waa buuxaa, asxaabe. Kastamaa imaaday.
Customer.
Fadhiisaa baa, soo dhawo, xaggaa fadhiiso, xoogaa video yaalan duweynaa. Kani fitamiin waaye, waa ujeeda.
Liin waaye.
Fitamiin D waay, D D may C waay, C, fitamiin C waa kaana.
Liin macaan ma kasi jirteen?
Waa ujeedaan umaleeyaa liina ku samaysan yahay.
Hadda waa kaasi, asxaabe, wax laynkaga dhacayo iyo wax laynkaga sheekeynaa male, indhihiina idiin macalina.
Macalin ah.
Hala imaado, hala soo yaaco, asxaabey. Wuxuu ku yaalaa Saarjo.
Dukaanka dukaankiina waa.
Dukaankiina waa gacmo furan linku soo dhaweynaa, weji saafi, qaxwo kulul. Yaa hala imaada idin dhahay.
Asxaabteeda waa ujeediin la fitamiinadaas abaayo iftin alaabta dhan iftin iftin alaabaha dhan
Aniga alaabteeda ilaa hadda intusooyaya, wax dukaanka yaalmi intusooya, waxaan qaadanoo ila intusooyaa.
Haa, waxay tiri asxaabta ugu faa'iideynayaa iftin walaasheen.
Waa laga dabageynaa.
Kana jabiibadii waaye, jabiibada hoos taagaysa, hoos waa kaa dhacsan tahay, ilmo badanaa dhashay iyo lagu caynin.
Alaabaha ku sawiran leh waaye.
Haa, jabiibadii kamid tahay. Luuqa ay soo galaysa, wixii faahfaahin waan iga sheegayaa insha Allah. Tana waa taqaanin, dhowr maraan ii xayeysiya, asna jabiibaday kamid tahay.
Luuqa la
Luuqa le soo gala, wax walba luuqa lagu sheegaa, asxaabteeda. Iskaraabyadiina waatana iftin aa dalbatay.
Waa kana.
Alaabtaada
Iskaraabka anigu waaba ka dambeeyaaba, asxaabay, kaala arag waaye, wax kale ma ah, mujeedin ma ujeedin, adaa yaabay sidoo ku dhan suuqley Haddaa tahay isku qabo, adoo dukaanka jooga xataa isku qabo, wax kalaa noqonaysaa.
Adaa yaabay. Alaabtaane ayaa lagu cayni, laba kuuntaa leedahay, gabdhaha labada kuunta leh, macnihii inta gadaal gabdhaha mee wax kaloo cay Ay ka saaran tahay.
Soo kala Gelinaya.
Gabdhahaasoo kalaa loogu talagalay, ujeedaa way ku qoran tahay si loo isticmaalayo. Kulli way jirtaa dhabarka iyo laalaabka iyo wax dhankaas.
Wixii laalaaba xaafadahan iyo Xaafadahan iyo asxaabi ama idin istaaga xaafadaha idin tusaaya la marinaya xaafadahaasoo dhan wuxuu ka dhigay maasha Allah.
Waa la marinaa. Xaafadahan. Laba kuunta matiida Eftine.
Yaa.
Laba kuunta matiida gabdhaha laba kuuntada waa
Walaal kastoo ay taale amaanba marsada intu ya.
Gabdhaha laba kuuntaha loogu talagalay, laba kuunta matiida.
Mujeedi Asxaabe.
Ujeedaa kareeca marsanaysaa.
Ah, markaa khamaarka iyo goonada iyo shaatiga isku xiratid, wax kaloo dhinac ka burinayaan la arkin.
Dhib keenayo ma aha, waa wax
Waxa dhan saasa u sinmaan ku dhahay, sinmaan ku dhahay dadka.
Dadka isku dar. Sax.
Waa kaas aroos markii la aado adile lagu soo fiiriyo, gabar kula socota yaan la fiirinin.
Maasha Allah. Maasha Allah lagu dhahaa.
Imaada, imaada.
Kana wadgamkii waaye, waa kii lagu cayiilaya. Kub iyo kuunto ma leedahay? Ee inaa yeeshato ma jeceshaa kub iyo kuunto?
Waa inta naag le laga jecel yahay, asxaabe.
Wadgam waaye, waa natural, waa Hani Herbal Familial ah companygan. Haddaad u baahantiid inaa iscayiilisna waa kuu haynaa, haddaad u baahantiid inaa iscaatayso waa kuu haynaa, haddaad u baahantiid kub iyo daba inaa yeeshatidna waa kuu haynaa. Waxaa meesha dheeraad waxaan haynaa cataro oo Kaala arag ah oo caraf badan.
Kaala arag. Cabaayadooyin hadheen.
Haddaan ii tuso isku soo bood sariir dumis.
Amee bacawucuu cawada nafta lagaaga qaadaa.
Labadaa oo kor saaran, midka cad
Asxaabe, waxaan ku dhahay cabaayadaha, khamaarada, wax aan meesha Oolin haba yaraatee ma jiraan aan ku dhahay, wax kasta weeyaala.
Cataraha, iyo kan cad.
Insha Allah waa lidin soo dhaweyn doonaa.
Cataradaana rabay asxaabteeda in iga dabageeyo.
Bacd alcishaa miya?
Haa, war.
Yaa bacd alcishaa Allah hinda kana daa'imaba itusin walaa ko uraaya itustee.
Kana hadda le igu soo dhacda, hadda igu soo dhacda walaashay.
Kan ma itus asxaabta baa tusays. Yaa.
Haa, fiiri.
Bacd alcishaa Allah asxaabe inaa fajacnaa wa arkaa kaxnaxaax maskaxdaa fresh noqoto.
Caadi. Maskaxdaa fresh ku noqonaysaa ku dhaha. Xaajiga meel kale ma aadaa ku dhaha alaabaha.
Waxaad koo fiirinaynin kan anaa og ma fiiraya ku dhahay bacd alcishaa hadaa dhac isku sidaa.
Haa, qof kale makaa fiirinayo.
Hayaabin, hayaabin oo ku dhahay.
Dadka haa, ani gabdhaha waxaan jeclahay inuu wax maaragtay Inay jirkooda u daneeyaan, naftadooda u daneeyaan.
Walaalood inay u daneyso.
Dharkii aan kasoo dhisay, boorsooyinkii, kareemihii, jabiibooyinkii, wax walba.
Waxaan oolin Insha Allah wixii aad jeceshihiin oo kale Kulli commentiga kusoo qori kartiin, luuqa kusoo sheegin Waa laydinka soo haqabtiraa waxaasoo dhan, waa laydin keenayaa.
Maasha Allah. Luuqa soo sheegi kartiin. Dukaanka dukaankiina waaye.
Hinda Beauty waa walaasheena, way noo hagar baxday, waxay naga xaasida ma lahan.
Maasha Allah.
Jazaaka Allahu kheyr.
Kheyr. Waxaan rabnaa asxaabteen inaan kasii baxno.
Ala soo yaaco.
Abaa Iftin, waa mahadsan tahay sida wanaagsan oo noola socotid.
Kala mudan. Maasha
Baa Iftin iyadana channel ay leedahay, YouTube le waaye.
Iftin Official.
Iftin Official ala soo booqdo, aloo share gareeyo. Oo walaashiin waa gabar Soomaaliyeed, waa iyago gabar horumarkiina jecel. Idinagana waa inaad kusoo taageeshaan YouTube-keeda, maasha Allah. Marka asxaabteeda waa kasii bixina. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bye bye.